Nin oday ahaa intaa meeshaan jooga aan wareystay, wuxuu ii sheegay, ii warana idhi, maxaa kugu darray? Masaajidka tegi ma jirinuu yidhi, waa ka iska dhaafuu yidhi. Xaa u nacdo isaga dhaaftay masaajidka u tegi weyse? Wuxuu yidhi, hadda ka hor anoo masaajidka dhex joogo oo salaad dukanaya ayaa wiil yaroo nimankii khawaarijta ka mid ahay garabkeyga soo fadhiista yidhi. Saasuu yidhi, adeer, xaa ku ducaysaysuu yidhi, anoo gacmaha taagayo arku dhah, xaa ku ducaysaysuu dhaho dhah. Markaasaan yidhi, Ilaahay inuu ii dembi dhaafo, cimri dheer iyo caafimaadna isiiyaan ku ducaysayaan dhaho dhah. Waa kaa qaldantoo yidhi dhaho. Saa yidhi, haye, adi xaa ku ducaysaysa ii sheeg. Waxaan ku ducaysaayuu yidhi, afar naagna inaan helo, kuwa anaga naga soo horjeedana anoo birayhaayo inaan gacantida ku bireeyo kulligood aan ku ducaysaayu yidhi. Waa yaabuu yidhi, wa isaga tegou yidhi. Masaajidka muu naqataa idhi. Maxaa ugu naqaahu yidhi, ilaan waxaan u malaynaya yidhi niman diin sheeganaya inay nala joogaane, nin shahwa gubtoo naa ka maqan tahay iyo mid cuqdadaysanaaba ila noo talaayo yidhi. Maalintaas wixii ka dambeeyey ducadii ana naftigeyga waa bedelo yidhi, waxaan u rogay.